Sheekh, waxaa jira shirkadaha waaweyn ama hay-adaha kala duwan, kuwa ay doonaanba ha ahaadaane, mushaharka ay shaqaalaha siinayaan inta badan ma dhaafiyaan mushahar yar oo cayiman. Tusaale ahaan, qof baa shirkadu shaqaynaya 15 sano, mushaharkiisu muu dhaafin $300 ama $200. Wuxuu ku shaqeeyaa bishiina wuxuu qaataa lacag 2000 ama 3000 gaadhaysa, waxaana loo bixiyaa magac kale. Ujeeddada ugu weyn ama targetka ugu weyn ay ka leeyihiinna waxa weeye inay yidhaahdaan qofku markuu kambaniga ka tegayo inaanu markuu haddii uu dacweeyo ama halkaa hadal ka yimaado oo uu xaqiisii u baahdo inaanu shirkadda lacag badan ka qaadan. Ujeeddada loo sameynaya waa intaa.
Su-aashaa hore ee la xidhiidha xagga shaqaalaha iyo mushaharka in la yareeyo, commissionkana la badiyo, si ha dhowto haddii laga tago shaqada uu u yaraado xaqu qofka shaqaalaha ay qaadan lahaa. Mowqifka islaamku taagan yahay waxa weeye qofka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyaha waxay gelayaan heshiis, heshiis bay gelayaan. Heshiiskaana waxaa sal u ah siduu nebigu uhi: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudda ay ku heshiiyaan. Waktiga la shaqaynayo way ka heshiinayaan, fasaxa la galayay ka heshiinayaan, hadduu shaqada ka tago muxuu xaq leeyahay, mushaharka uu qaadanayo, tayada shaqada uu qaabanayo, wax waliba waanu cad yahay, qoran yahayna. Waxa ay ku heshiiyeen ayaa ay tahay inay ku socdaan loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ahiba. Haddaba haddii ay ku heshiiyeen mushaharku inuu intaa yar noqdo, intaana ay commission u helaan, tii unbay ku qasbayn inay raacaan. Oo qofkan loo shaqeeyahayna inuu heshiiskii ka baxa maaha, kan kalena xaq ka weyn inuu doono maaha. Oo maalintii uu shaqada bilaabayay bay ahayd inuu idhaahdo aniga si xaqaygu u weynaado waxoo dhan commissionka iyo isugu kay daro, mushahar iga wada dhig. Fursadda maalintaasu haystay, laakiin kol hadduu saxeexo mushaharkaygu waa intaa, commissionkuna waa intaa, heshiiskaasubay ku soconaya. Hadday labada qof ku heshiiyaan keliya un inuu mushahar qaato, wax xuquuqoo kalena aanu jirin, dee qofkii heshiiskan galay hadhow isma rogi karo. Ila nebigu waa kan le muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudahooday ku soconayaan. Waxaa jira ummadaha shisheeye ama aan islaamka ahayn, berigii hore nimanka burjuwaasiyiinta ee maalqabeenka abaa shaqaalaha aada u dulmiyi jiray. Berigii dambe ah xisbiyada shaqaaluhu intay isu tegeen ayay iyaguna culays weyn saareen kuwii kale. Ila waa meel la dagaalamayo, naxariisi aanay jirinoo wax la kala ridanayo. Markaa sharcigeenna kolka la eego qodobkaasi waa kaa.